Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ciidamada ugu baaqay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee ka jira Soomaaliya. Safiya Cusmaan Cabdullahi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed uu iminka dalku marayo ayaa soo hadal qaaday in dalku uusan waqtigani u baahnayn qalalaaso siyaasadeed, islamarkaana ay muhiim tahay in la dejiyo si aysan u baaqan doorashooyinka dalka ee la filayo inay ka dhacaan. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ugu degay ciidamada xoogga dalka inaysan ku milmin siyaasadda dalka, islamarkaana ay qabsadaan howlaha loo idmaday ee u gaarka ah, sida sugidda amniga iyo sifaynta gobollo gaara oo hadda ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye.
Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa uu ka dhex jiro khilaaf aada u xoogan, kuwaasi oo midba midka kale usoo dirayo waraaqo looga hadlayo mas-uul weliba sharciga uu siinayo dastuurka dalka.
Xiisada ayaa saakay ka aloosan deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona maamulka iyo odayaasha dhaqameedka oo kasoo jeeda deegaanadaasi ay baaq nabadeed u direen maleeshiyaadka isku horfadhiya gobolka Galgaduud. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkani dhamaystiraya.
Wararka laga helaya saaka gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi, ayaa tilmaamaya in xiisad dagaal halkaasi laga dareemayo. Deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo shalay ay isku fara saareen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega ayaa la tilmaamayaa in saaka xaaladda halkaasi ay degan tahay, balse ay weli is-hor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Dagaalka labadan maleeshiya beeleed ayaa ka bilowday kadib markii mid ka mid a maleeshiyaadkaasi ay dileen nin ka mid a dadka deegaanka, taasi oo keentay isku dhaca labada maleeshiyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxa ay wadaan dadaallo lagu xalinayo arrintaasi, waxaana odayaasha dhaqanka ay sheegeen in looga baahan yahay labada maleeshiya beeleed in ay dagaalka si shuruud la-aan ah ku joojiyaan, islamarkaasina ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo xaliyo tabashooyinka jira.
Waxaan rabnaa inaan u dirno baaq nabadeed shaqaqa yaroo ka dhacday magaalada Xananbuure, taasoo ah mid hore u daba joogtay howlo hore u dhacay oo aan hakin oo dhammaynay inteeda badneed. Waxaan leenahay dadka deegaanku inay xilligan isxasiliyaan oo ay dhowraan walaalnimada iyo nabadda, ayadoo aan hubno in arrintan ay lug ku leedahay arrimo badan oo siyaasadeed. Waxaan rabnaa inay dadka deegaanku aada isku xakameeyaan.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan runtii sheegno oo aan jeedino baaq nabadeed oo ku aadan colaadda kasoo cusbaanaatay Xananbuuro. Colaadaas xilligan waxa soo cusboonaysiiya kusoo aadiyana waa ognahay, waa qalalaasyaha siyaasadeed ee deegaanka laga abuurayo. Waxaan marka rabnaa inaan dadkaas walaalaha ah ee halkaas culeyska kasoo kordhay oo saameynayo inaan idhaahno isdejiya oo yaan dhibaatada hadda taagan aan laga darin, meesha hadda ay joogto ha lagu hakiyo. Ka dowlad ahaan, insha Allahu tacaala, wixii nooga aadan oo in meeshii la taga ah oo ciidan loo diro oo mas-uuliyiintana aan tagno oo wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto oo dowladda guud ahaan ay tagto, waa loo diyaarsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa marka hore, war helaa tala helaa la yiri, inaan sheegno in arrintaasi aysan ahayn arrin lagu lasii faafiyo, inaysan ahayn oo qof kastaa uu ka qayb qaatay sidii loo qabooji lahay oo biyo qabow loogu shubi lahay, insha Allahu tacaala.
Maamulka Galmudug ee ka arrimiya gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa horey u ballanqaaday in la xakameyn doono dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi, waxaana xusid mudan in dagaal beeleedyada inta badan ay kusoo laalaabtaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Guddiga amniga ee gobolka Sool ayaa soo saaray go'aano la xiriira amniga magaalada Laascanood. Guddiga amniga ah gobolka Sool ayaa go'aano adag waxay ka soo saareen amni darada maalmihii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada maamulkaasi. Guddiga oo saxaafadda la hadlay ayaa bulshada deegaanadaasi faray inay la shaqeeyaan guddiga amniga si nabad waara halkaasi looga hirgeliyo.
Waxaanu ka hadlaynaa qura amniga magaalada. Ciyaalka yaryar oo kale oo 1da habeennimo ama 12ka habeennimo ciidanka shiidaya, ciddii la qabto inaana loogu iman, yaana loogu iman. Dadkaan u sheegna, dadkaan u sheegay reer Laascaanood, yaana loogu imanin. Wixii carqalad wada ee kalena ciidanka biliisku diyaar bay u yihiin, tallaabada ku habboonna way ka qaadayaan. Qof loo mari maayo, qof laga gardarraan maayo, qofna la dulmi maayo.
Dilal baa ka dhacay. Sidii arrimahaas nabadgelyada wax looga qaban lahaa, gacan buuxdana loogu qaban lahaa cid kasta oo amni darre magaalada ka wada ama dil ka geysanaysa ama shoobara kale ka wada buu daaran yahay shirkeygan jaraa'id. Waxaanu isla qaadanay haddaanu guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool in aanu xoojinno xaaladda amniga ee gobolka Sool, waxna laga qabta amni darrada ka jirta magaalada. Waxaynu u baahannahay inaynu shacab iyo maamulba aynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabaddu cid kasta waa u dan. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, in aynu ka shaqayno nabadgelyada, siiba dhallinyarada. Waxaanu idinka filayna inaad la shaqaysaan maamulka, inaad xogta keentaan, inaad meesha cadowga ku jiro aad farta ku fiiqdaan, laakiinse laydinkama filayn inaad ciidankii idinka idin ilaalinayay inaad shiidaan iyo inaad laamiyadii aad inaga gubtaan. Taa midna laydinkama filayn.
Weli warkeena subax ayaana ku guda jirnaahay. Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa waxay cunuqabateyn ugu hanjabtay Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa u gogol xaartay tallaabo cunuqabateyn cusub ah, taa oo dheeraad ah oo lagu saarayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo kumnaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah. Amar fulineed cusub oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa u ogolaanaya in Washington inay qaado tallaabo ciqaab ah oo ka dhan ah xubno ku jira dowladda Itoobiya iyo Eritrea, Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF iyo sidoo kale dowlad deegaanka Amxaarada, haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda, carqaladeynta gargaarka bini-aadinimada ama ay geystaan xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha ah. Tallaabadani oo cadaadiska ku saareysa dhinacyada dagaalamaya inay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo colaadda iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyiga Tigrey, halkaasoo ay colaadu ka bilaabatay.